Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan baanbaa khiyaartayda qiimaha iyo sharafta leh ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadla ahaa ee Fariinta Suxufiga. Barnaamijkan ayaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa ururka suxufiyiinta ee marka magaciisa afka qalaad lagu sheego la yidhaahdo Somaliland Journalist Association, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano Solja. Xilligii la aasaasay, maxay ahayd sababta kaliftay in ururkaasi la aasaaso xilligaasi, iyo baahiyaha loo qabay, marxaladaha kala duwan ee uu soo maray, oo aan ka waraysan doono guddoomiyeyaashii taariikhaha iyo sanadada kala duwan soo maray ururkaasi suxufiyiinta ee Solja. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxau ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, isagoo markaasi la doortay 2014-kii, islamarkaana laba jeer oo isku xiga ku soo baxay doorashada ururka suxufiyiinta ee Solja xilligaasi dhacday. Bal Maxamuud haddaba waxuu inoo dulmari doonaa xogo badan oo uu ka hayo ururka suxufiyiinta, hadafkii loo aasaasay ama sidii uu samaysmay, baahiyihii markaasi jiray, caqabadihii ay ka gudbayeen iyo muhiimadda uu ururka suxufiyiinta Solja u aasaasmay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi. Runtii waa su-aal wanaagsan iyo taariikh wanaagsan. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxaa la aasaasay 2003-dii, waktigaasoo runtii duruufo ururka iyo xukuumadda lafteedaba dhex maray ay keentay markaa in ururka la aasaaso, taasoo ahayd inay xadhig suxufiyiin doora waktigaasi ku dhacay. Sidoo kalena waxa aan la dafiri karin doorka wasaaraddu ku lahayd marka ururkaasi taakulayntiisii. Waxaan xasuustaa waktigaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale baa wasiirka wasaaradda ka ahaa, warfaafinta ka ahaa wasiir. Aasaaska iyo gundhiga ururkana runtii waxaa madal u ahayd sharciyadeedii, nidaamkeedii iyo xeerarkeedii baa lagu sameynayey wargeyska Maandeeq oo iminka Dawan la yidhaahdo, waqtiga oo nin Muuse Aadan la yidhahdo, Allahu naxariiste, uu ka ahaa maareeye uu ka ahaa, oo ahaa raggii ugu waaweynaaye runtii Soomaaliya ka shaqayn jiray warbaahinta, isla markaana aqoon heer jaamacadeeda lahaa. Waqtigaas markaa waxaa kusoo beegantay waqti rag haldoorahoo Soomaaliyana ka soo qabtay shaqooyin kala duwan oo nidaam xagga maamulka ah, sidoo kalena jaamacaddii Soomaaliya ee ka baxay, sida Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo kale, Axmed Siciid Cige oo kale, Yuusuf Cabdigabob oo kale, rag badan oo waaweyn oo runtii meelo kala badan mihnada saxaafadda ku bartay baa runtii hormood ka ahaa in ay u gogol xaadhaan ama ay weeleeyaan si saxaafadda Soomaaliya marka ururkaasi uu samaysan lahayd. Ururkii markii uu bilaabmay uu samaysmay runtii wuu qaybsamay, ama saxafiyiin qaar ka mid a saxafiyiinta baa u arkay runtii nidaamkii markaa loo waday inaanay ku qancin. Ururo kalaa markaasi runtii la sameeyey, laakiin ururka Solja wuxuu noqday ilaa maanta ururka keliyaata ee hana qaaday ee shaqeeyey, maadaamuu saxafiyiinta Somaliland oo dhan matalo. Waxaana ku bahoobay ururka saxafiyiinta dowladda iyo saxafiyiinta madaxa bannaan. Marka waa urur aan dowli ahayn, laakiin ay ku midaysan yihiin haldoorka ama cid kasta oo mihnada saxaafadda runtii dee danaynaysa. Muddadii uu jiray runtii oo iminka dee muddo aada u dheera, hoggaan kala duwan baa soo maray. Markii horeyse waxaa majaraha u qabtay saxaafadda madaxa bannaan Faysal Cali Sheekh oo markaa ahaa wargeyska Jamhuuriya, iminkana ah saraakiisha dowladda ee hay-adda aafooyinka masiibooyinka ka hortaga masiibooyinka ayaa guddoomiye ka noqday. Muddadii uu joogay runtii fursado siyaasadeed oo kale ayaa soo baxay, marka waa ka tegey. Waxaa markaa ku xigay Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isna islahaa wargeyska dowladda markaa Maandeeq mudduu hayey, isna wuxuu ku wareejiyey markaa xilkii, isna isagoo ka tegey Xasan Maxamed Yuusuf oo isna markaa ahaa warbaahinta dowladda. Anu waxaan ahaa markaa guddoomiyihii afraad ee soo mara ururka waqtigaasi. Waxaanan ka soo jeeday markaa warbaahinta madaxa bannaan. Runtii hogaanada kala duwan ee soo maray ururku waxyaabo kala duwan iyo fursado fara badan bay ururka gaarsiiyeen oo xagga horumarka runtii culeyskeedii, runtii challengekeedana lahaa. Haddana ururku marnaba waxba umu noqon. Doorashooyinka ururku runtii waxay ahayn kuwa ugu adag ururada civil society ama ururada bulshada ay soo maraan. Haddana wuxuu ahaa ururka mar kasta oo hoggaan cusub la doorto, hoggaankaas u hagaar bixi jiray ama uu shaqayn jiray sidii loo doortay. Ha, Marka runtii inkastoo inay helin fursado fara badan, haddana waxaa lama jiiran karaa runtii in aanay dee meel maran aanay ahayn, haddana dadaalkooda ay lahaayeen oo ururku tababaro fara badan uu soo qabtay oo saxaafadda maanta hormoodkeedu ay ka soo baxday ama ay wax ku soo baratay, sida mashruucii BBC da oo kale, Allah naxariistay Yonis Cali Nuur iyo ay dee hoggaan ka ahaayeen. Dad badan oo kale runtii saxafiyiinta dee Somaliland ay ka qayb qaateen iyo dad ajaanib oo runtii markaa BBC du ay soo dirtay. Intii ka dambeysay runtii tababaro teelteela ayaa la helay oo ururku uu heli jiray. Muddadii aanu aan joognay runtii waxaanu helay fursado fara badan. Muddadii u horeysayba, sanadkii u horreeyeyba, ilaa lix hay-adood baanu ku guuleysanay inaan wada shaqayn la sameyno. Taasi waxaana siisay markaa runtii in tababaro joogta ah oo noocyadii hore ee xataa saxaafadda loo qaban jiray ka duwan, maadaama oo daraasado fara badan oo la sameeyey lagu ogaaday wada shaqaynta iyo fahamka nidaamka dowliga ah in aanay saxafiyiinta Somaliland iyo dowladda lafteeduba aanay isla jaan qaadsanayn. Marka waxaanu qabanay tababaro runtii meesha ka saaray khilaafaad fara badan oo u dhexeeyey hay-adaha dowliga iyo saxafiyiinta, oo waxaa ka mid ahaa in aanu tababarno booliiska iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo xuquuqal insaanka, oo aanu barno runtii mihnada saxaafadda iyo waajibaadkeeda iyo xuquuqda ay leedahay. Sidoo kalena waxaanu saxafiyiinta barnay nidaamka dowliga siduu u shaqeeyo. Taas baa waxay keentay marka inay wax badan meesha ka saarto. Hase yeeshee marnaba kamay bixin haddana khilaafaadka iyo carqaladaha jira inta badan saxaafaddu ay ka cabato.
Waayo mar walba Maxamuud, maamuladii jiray, shantii madaxweyne ee kala dambeeyey Somaliland baa intaa saxaafaddu jirtay. Carqabadihii markaa maamuladaa jiray isbedelayay kaga iman jiray inta badan maxaa ka mid ahaa?
Sidaa dareemayso runtii isfaham la-aanta xukuumadda ama xukuumadihii Somaliland soo maray warbaahintuna dee waa dareemeysaayo iminka ayaabay taagan tahay runtii in lagu eedeynayo ama xukuumaddu ay ku eedeynaysa saxafiyiinta Somaliland in aanay garaadkooda ama shaqadoodu gaarsiisnayn sidii ay Somaliland u difaaci lahayn, maadaama duruufo fara badan oo dagaalo dibadeed Somaliland ay ku socdaan. Sidoo kalena saxafiyiinta lafteedu sidaa si ka duwan bay u arkaan inaanay doorkii ay dowladdu ku lahayd inay hagto saxaafadda, inay usoo daadegto, inay u dhabarsanaato, runtii inay hogaamiso, aanay xukuumadda Somaliland aanay ka gaabisaba iyaguna u arkaan.
Doorkeedu qaadan.
Marka waa runtii arrin u baahan marxaladan in gacmaha la isqabsado oo laga wada hadlo. Horena saas oo kale way jirtay xukuumadihii kala duwanaa, waqtigii Cigaal, waqtigii Siilaayo, waqtigii Riyaale, waa la iskaga iman jiray arrimuhu, waa laga wada hadli jiray. Marka arrinta qaranka ay noqoto, saxafiyiinta Somaliland hormood bay ka noqon jireen, ilaa haddana diyaar buu yihiin inay hormood ka noqdaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay runtii in doorka cid walbaaba ay ku leedahay qarannimada ay qaadato, laga wada hadlo. Midyuhu maanta waa midyaha Somaliland halkaas soo gaarsiiyey, iyadoo dowladdu aada u hooseysa ama u taal daran tahay baa saxaafadda Somaliland siduu in Cigaal ku tiraabi jiray oo kale ay gaarsiin jirtay codka iyo jiritaanka Somaliland dee dunida daafaheeda. Maantana runtii maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto, oo maanta markaa traditional midyihii hore waxaabuu ahaa mid kooban oo meelaha qaarkood dadka gaari jiray, laakiin maanta guri kasta, qol kasta iyo qof kasta midyuhu uu gaadhaa. Marka waxaa loo baahan yahay dowladduna inay siyaasad cad ka yeelato, oo sida aynu ilaa hadda dareemayno siyaasad warbaahinta lagu maamulo ilaa hadda xukuumaddu ama xukuumadihii kala duwanaa may samaynin. Xeerkii saxaafaddu waa qabyo, waa meelaha inta badan ay ka iman jireen ama ay ka taagan yihiin ismaan dhaafka iyo garanwaaga saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin saxaafadda Somaliland intan ay iminka yihiin in laga hormariyo. Waan ugu mahadnaqayaa muddadii aan joogay waxaa suurto gashay oo xukuumaddii wakhtiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo noo suurto gelisay inay u samayso miisaaniyad ay ku taakulinayso ama ku tabantaabinayso ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waa runtii ta noo suurtagelisa markaa muddadii labada teeramahan joognay in wax badan aanu horumar ka gaarno, isfahamka xukuumadda iyo aanu soo dhaweyno saxaafadda. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd in ay furto jaamacadda Hargeysa runtii, oo aan u mahadnaqayno runtii doorkii ay ku leedahay xukuumaddu, ilaa haddana runtii ay bixiso qaadhaanka dhaqaalaha ku baxa kilaaska ka socda jaamacadda Hargeysa, iyadoo buddigii iyo aasaaskii kuliyadda jaamacadda Hargeysa ka jirta ay safaaradda Ingiriiska Hargeysa ay qayb ka ahayd. Sidoo kale xeerka saxaafadda oo iminka daraafkiisii dhammaystirnaa muddadii aan joogay, ilaa haddana wasaaradda la yaala ay qayb ka ahayd. Waxyaabahaas waxaan isleeyahay waa waxyaabaha noo suurtageliyay in ururku Helo taakula dibadeed iyo tug gudeedba, loona baahan yahay xukuumaddu inay sidaa u fahanto. Saxafiyiinta Somaliland runtii marka horena iyagu cuqdad ka qabay in xukuumadda lala shaqeeyo, xukuumadda dhaqaale laga helo. Runtii taa meesha waa ka saarnay oo way ka baxday, maanta waa u bisil yihiin. Walow caqabadii ugu weyneyd annaga waqtigayga ay nagala kulantay xaruntii ururku lahaan lahaa, oo aan aaminsanahay xukuumadda Somaliland waqtigaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus ayaa wasiir ka ahaa wasaaradda, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ka ahaa wasiirka madaxtooyada, madaxweyne Siilaanyo iyo intaba waanu ka kulannay in xarun loo sameeyo dee ururka. Markaa waxaa isfahamka aanu xukuumadda la yeelanay runtii ka gaabiyey ama gaarsiisnaan waayey boorkii ama hogaanka ururka Solja oo ku qanci waayey runtii, maadaama oo dhaqaale aanu xukuumadda ka helay in aanu haddana xarun ka helo. Markii aanu baadhnay, xukuumaddu dhinac walba iskaga daday inay dhulna siiso, dhul kale la waayey.
Sababtii?
Wasaaradda warfaafinta qayb ka mida, weliba qaybta waqooyiga ayay naga siisay xukuumaddu, documentkeedii iyo sharcigeedii madaxweynuhu saxeexay markii dambe. Laakiin intii hore waxaa culays nagu keenay saxafiyiinta laftooda oo u arkayey cuqdada ah ama foobiyada ah in ururku uu ku dhex milmo dowladda, halka annagu aan uga arkayna runtii hogaankayga qayb ka midi in lagama maarmaan tahay ururku inuu helo xarun, inuu helo saaciido dowladeed. Waana runtii arrintaa ama doodeedu in badan bay shaqaysay oo maanta miisaaniyadda dowladdu ay bixisay ururka ay siisaa waa taan isleeyahay waata u furtay albaabada ururka. Awal hore anagu waxaanu kula wareegnay isagoo ururku xidhan yahay, deyn loo haysta xafiiskiisa, dhaqaalo uu ku wado markaa kiradii iyo leyrhkii biyo, maadaama aanu xarun lahayn aanu haysan. Tii xukuumaddu ilaa hadda way ka kabtaa, jaamacaddana way ka kabtaa. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan Somaliland saxaafaddii maanta adduunyadu waa hubka ugu weyn, gaar ahaan social media ood moodo ilaa hadda, walow xukuumaddu ay kala siman tahay dunida inteeda badanba dhibaatada social media ku keenay adduunyada, haddana adduunyadu way maareysaa oo maalinba duruufta taala lala jaan qaadaa. Waxaan isleeyahay wacyiga xukuumadda iyo wacyiga saxafiyiinta Somaliland ee ah xagga social media maanta in loo baahan yahay runtii in nidaamna laga sameeyo, la iskagana yimaado runtii, qarankiina maanta lagu difaaci karo. Oo maanta waad arkaysaa waxyaabaha dagaalada socda ee naga haysta. Waxaan isleeyahay taa doorka saxafiyiintu ururku waa ka shaqayn karaa. Xukuumaddana runtii waxaa loo baahan wasaaraddu maadaamay dee u matasho in ay hawshaasi si dhaqsaa la isaga yimaado.
Waayahay Maxamuud, taa ah deeqa waxbarasho inay ururku ka helaan dibadda, intee in leegaya markaasi suurto gashay? Iyo sidoo kale dalka gudihiisaba jaamacadaha arday fara badan oo ka baxda oo suxufiyiin ayaa jirta, amaba deeqa waxbarasho ay ka helaan jaamacadaha dalka gudihiisa iyo kuwa dibaddiisa. Bal dhinacii horumarka waxbarashada intii aad joogtay iyo intan aad kasoo maqantood xog badan ka hayso, iyana maxaad ka xusi kartaa?
Wallahi intii ururku jiray dee xiriiro kala duwan hogaamadu way sameeyeen, shirar badan iyo fursado fara badan runtii dibadda iyo gudahaba way ka heleen. Laakiin waxaan isleeyahay waqtigii aanu joognay baa runtii fursadaha ugu faraha badan aanu helay. Shirar caalamiya ayuu ururku ka qayb galay, hadday noqoto anigoo dalal badan tegey, agaasimihii guud ee ururka oo iminka ka maqan runtii oo shaqo kale helay, isna fursado fara badan buu eenay dibadda ka helay. Aad buu ururku ugu xidhmay runtii eenay hay-adaha caalamiga ah ee dibadda. Sidaan kuu sheegayna ilaa lix hay-adood oo waaweyn baa ururka caawiyo. Soomaalida waa ururka ugu fursadaha badan leh ee iminka la shaqeeya hay-adaha saxaafadda ka shaqeeya. Marka runtii jaamacadda Hargeysa iminka waxaa ka baxay ilaa iyo saddex lod ama saddex dufcadood baa ka baxay. Waxaan isleeyahay runtii tababarada Solja ay qabatay intii dambe wax badan bay ka bedeleen isfaham la-aantii xukuumadda iyo saxafiyiinta, waana ta loo baahan yahay runtii in ilaa hadda ay fursadaasi tahay mid muhiima oo ah in kor loo qaado.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Hadafka markaasi uu ka duulayo ee u qorshaysan ka mustaqbal ahaan maxaynu odhan karnaa?
Runtii waxa weeyaan dee sidaa adduunyada maantaba dee ka jirta ama dee ay ahaydba, saxaafaddu waa tiirka afraad ee qaranka, inkastoo imika la yidhahdo waaba hormoodka dee dowladaha.
Waana mid isbedbedelayso technologyga ku
Saameyn bay ku leedahay dunida, sida daraasado laga sameeyey runtii aan dee akhrnay ama aan dee ka faa'iidnay kulamadii faraha badnaa aanu dibadda iyo gudahaba ku yeelanay. Dal waxaa horumarkiisa iyo horsocodkiisa hogaamiye ama ka qayb qaata waa saxafiyiinta. Haddii aanay dalkaas saxafiyiintiisu runtii hormoodka ahayn ama aanay dhinac soconna oo ay xagga dambe ka maraana, waxay noqotaa runtii inay iyagu dhabarka ka toogtaan. Waana ta u badan maanta ee lagu dhaliilaya saxaafadda Somaliland in ay dhabarka ka tooganayaan waxyaabaha fara badan oo qarankan Somaliland maanta wax tari lahaa. Marka runtii waa arrin muhiima Oo dee in la iska xil saaro ay tahay in saxaafadda Somaliland ay noqoto mid dalkan iyo dadkiisaba runtii wax badan ka qabata, aqoontooda kor u qaata, gaar ahaan maadaama wasaaradda warfaafinta ay hoos yimaadaan, wasaaradda warfaafintuna tahay runtii ta ugu muhiimsan ee qarankan u qaabilsan dhaqankii, wacyigelintii iyo dee wartabintiiba, runtii in ay noqdaan kuwa isku xidhan oo iskaashada oo runtii maanta ururka higsigiisii iyo himiladiisii ka midho dhaliya. Haddii doorkaa ay xukuumaddu ka gaabiso, saameynta ururka uu ku yeelan karo runtii wax ka qabashada arrimahaas aad ba u yaraanayaan. Sidaan la socdana ama dee muddadii aan joogayna runtii maaha oo keliya ta wartabinta, ururku waxyaabo fara badan oo ah qaybaha xukuumadda ayuu runtii wax ka qabtaa. Maanta haddii laga hadlo arrinta nabadgelyada ama security-ga, dee maanta waxaynu ka cabanaynaa ama dee Soomaaliyaba ka taagan in weriyaal fara badan si qaldan ay u isticmaalayeen amnigii, oo weriyaal fara badan oo ah saxafiyiin ay xataa ku biireen ururada islaamiga oo kale. Arrintaasi khatar bay leedahay. Ururkuna waa meelaha ugu muhiimsan ee xogta iyo wax ka qabashada arrintaasi runtii uu qayb ka qaadan karayo. Sidoo kale waxyaabahan maanta aynu aada uga cabanayno ee ah in dad ajaanib oo fara badani ay dalkii soo galeen, runtii saxafiyiintu inay si dhow la socdaan oo runtii wax badan ka tabiyaan baa loo baahan yahay, barnaamijyo ka sameeyaan si wacyiga dowladda iyo dee saxafiyiintu iskula jaan qaadaan, dhibaatooyinka kaga imanaya dadka soo galeydkaana runtii ay wax ka qabato. Dhaqan xumada oo kale ama waxyaabaha balwadaha oo kale, runtii waxaa loo baahan yahay barnaamijyo fara badan inay ururka iyo saxafiyiintuba ka sameeyaan si dowladdu runtii meelaha ay gaabka kaga jiro oo aan u arka runtii inay meelahaas ka mid yihiin ay wax uga qabtaan, toosh ku iftiimiyaan. Marka waxaan is leeyahay ururku himilooyinkiisa in badan oo kamida waa qabtay, laakiin waxaan is leeyahay inta looga baahan yahay aanay weli saxafiyiinta Somaliland iyo ururku aanay qaban baa runtii ka muhiimsan. Waxaana ugu wacan runtii dee wada shaqayn la'aanta iyo istaakuleynta. Waan arkay mas'uuliyiin fara badan oo runtii ay arrimahaasi taabtaan. Waxaan ka xusi karaa runtii oo dee u baahan inay mas'uuliyiinta kalena ku wacyi gashanaadaana, mararka kiisaska saxaafadda iyo xukuumadda ka dhanka ah runtii aad bay Somaliland u saamaysaa. Dibadaha oo dhan baa laga qayliya, hay'adaha ina caawiyo o dhan baa ka hadla, dowladaha dee horumara maadaama ay iyagu u arkaan dee arrin muhiima saxaafadda, runtii shuruuc adagna ay kaleeyihiin, waxa ay Somaliland ku dhaliilaan mar walba inagoo aan aynu nahay dalka keliya aan saxafi lagu dilin, haddana kiisaska yar ee saxaafadda ee dhaca waxay dunida ku keenaan runtii saameyn, Somaliland caqabad bay ku keenaan. Waxaan ka xasuustaa inta mas'uul ee fahamsan dhibaatooyinka saxaafadda dibadda inagaga furan, wasiirkii arrimaha dibadda waktiguu ahaa Sacad Cali Shire oo kale, waxaa runtii mas'uulka keliya ee nagala soo xidhiiri jiray marka uu safarada u baxay ay arrimahaas ka hor yimaadaan ee odhan jiray warkeyska caynkaa iyo caynkaasi muxuu ahaa, siduu socdaa, ma saxaafaddaa gardaran, ma xukuumaddaa gardaran? Markaanu u sheegno runtii wuxuu ahaa nin fahamsan oo su'aal kastoo laga weydiin karayo dunida kala macaamili jiro, wax ka bedeli jiray. Sidoo kale waxaan xasuustaa intii aan joogay safiirka Somaliland imika Maraykanka jooga, Bashiir Goth, runtii isna caqabadaha markii u horreysay la magacaabayba waxa uu kala kulmay arrimaha saxaafadda iyo xuquuqul insaanka. Runtii laba jeer baa dalka u yimid siduu Soolshe iyo dee hay'adaha kale ee arrintaasi la xidhiidha uu uga wareysan lahaa ama xog uga heli lahaa siday wax u socdaan. Wax badan baana ka bedeleen labadaa wasiir ama labadaa mas'uul runtii waxyaabihii aanu sheegnay. Xukuumad markastoo ay timaado ama xukuumaddu inta badan waxay ku dadaashaa inay wax ka qabato arrimaha saxaafadda, haddana waxaad moodaa ilaa hadda inaanay gaarin halkii loo baahnaa. Taasina markaa runtii wada shaqeyn la'aanta xukuumadda iyo ururka Soolja waxay ku keenaysaa caqabad.
Waayahay Maxamuud, had iyo jeer halkaas marka saxaafadda lasoo qaadiyo xagga xukuumadda, xukuumaddu had iyo jeer waxay ku doodaa inay saxaafadda qaar ka mida ama intooda badan xidhxidhaan amaba isqabsadaan, ay u arkaan niman dalkii kusoo duulay oo dalkii curdina wax ka sheegaya oo hadallo badanoo wax ka run yihiin sii buunbuuniya ama sii naxnaaxiya ama sidii ay ahaayeen hafki lahaayeen ka bedelaa, oo ay dowladdu ku doodo inay nimankaasi dalka duminayaanba oo aanay saxaafaddaasi waxba wanaajinahayn. Maxaad u malaynaysaa had iyo jeer waxyaabaha iskaga hor yimaadaan inay halbowlo tahay?
Runtii laba arrin baa muhiima oon runtii inaan halkan ka caddeeyana ay tahay, oo kaysaska marka aanu diiwaan gelino waan analyse gareyn jirnay. Waxaanu lahayn legal aid department baanu lahayn oo kaysaska saxafiga ama saxaafadda markaa tacadi tirsanaysa ama in laga gardareeya tirsanaysa ama dowladdu ay tallaabo ku fulinaysaba Aanu ka samayn jirnay oonu maxkamadaha runtii kaga doodi jirnay, oo laba looyar baa jira oo ururku lahaayo mar walba si joogta uga howlgeli jira, hadday caasimadda noqoto iyo hadday gobollada noqotoba. Kiisaska inta badan marka aanu eegno, laba arrimood unbay u qaybsamayeen.
Ay ku soo aroorayeen.
Qaladaadka ugu faraha badan leh dee dhacaya waxay ahaayeen xagga tebinta, oo saxafiyiinta baa ka imanaysay dhankooda runtii, hadday noqoto wararka been abuurka, hadday noqoto wararka aan dhammaystirnayn iyo hadday noqoto wararka loo badheerayaba ee cid lagu dhibayaba.
Xaqiiqo loo hayo.
Xagga saxaafadda runtii ayay ku badnayd. Xagga xukuumadda dhibaatada taagan ilaa hadda taagan waxa weeyaan, iyadoo waddo sharciga u mari karaysa qaladaadka saxafigu samaynayo, in iyaduna waddo qaldan u marto.
Qaabka soo qabashada.
Qaabka soo qabashada, qaabka dacwadda, intuba waxaad moodaa Xukuumadda Soomaaliya inaanay weli ka baraarugin oo aanay tallaabo horumara aanay ka qaadin.
Waayahay Maxamed, waxaad moodaa saxaafadda adduunku iyo dee ta Africa iyo tan geeskaba marka aad tiraahdo way koraysaa. Maanta waxaa jira dee social media oo saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo saxaafaddii dawligeed labadaba ka afdheer, oo nin waliba mobilkiisii jeebadda ku sito, youtuberkaa iska yahay, channel gaara uu leeyahay. Fingeriska caanka ah ee youtuberada oo kale ee dalkeena ku dhaqan inay ururkaa suxufiyiinta Solja la xidhiidhaan oo ay siminaar furaan, la baro wadaniyadii iyo habqaqaabka tabinta warka, way khasbaysaa, maadaama iyana saxaafad saameynteedii leh oo bulshadii kula boobaysa ay yihiin. Intee leegaya hadafkaasi uga meelayaa ururka suxufiyiinta ee Solja inay youtuberada caanka ah xidhiir la sameeyaan, siminaarana ay u furaan muwaadinimada iyo qaababka tabinta warka wadaniga ah lagu barayo?
Dood adag baa runtii arrintaasi nagu dhex martay markii xeerkan iminka daraafka ah la sameynayey, maadaama oo xeerkii hore saxafiyiintii dee hay'adaha warbaahinta ee diiwaan gashana oo keliyaata uu khuseeyey. Waxaa macquul noqotay ama dee noqon weyday in la sii daawado warbaahintan casriga ee dunida ee social media.
Ee kobcaysa.
Marka dee tii laba arrimood bay ka kooban tahay. Mar waxaa la odhan karaa dee ama ay tahayba hay'adihii warbaahinta laftooda u guuray halkaasi, oo maanta weriye kasta dee waxa uu leeyahay inay bar bulshuu leeyahay.
Twitter iyo Facebook buu leeyahay.
Sidoo kale hay'addii warbaahineedna iminka TV-ga qarankeenu joognaa dee isna intaa in lamida buu leeyahay. Marka taa in nidaam gaara loo maro oo dee qofka saxafiga ee mihnadii saxaafadda marka horeba mas'uuliyaddeeda hayay qaabka loogu ciqaabayo ama qaabka loogu kobcinayo inuu u isticmaalo barahii bulshadana runtii waxay noqonaysaa qayb gaara. Dadkii shicibka ahaa iyaguna dee sidaa aad sheegtay isticmaalayay dee smartphonekii ama dee barihii bulshadana, isna waxay noqonaysaa in si gaara nidaamkiisa dee runtii loo galo. Marka ma jiro xeer ilaa hadda arrimahaasi wax ka sheega, wax ka qabanaya. Xeerkan iminka daraafka ee dowladdu haysa aan weli ilaa hadda nidaamka sharciga loo gudbin ama baarlamaanka iyo golaha wasiirada aan loo gudbin, waxbuu ka odhanaya. Gaar ahaan wuxuu ka odhanaya saxafiyiinta, oo aan dareemaya runtii maanta in ay tahay in loo soo saaray xeerkaasi saxafiyiinta dee ama hay'adaha warbaahinta ee baraha bulshada isticmaala. Sidoo kalena dowladda lafteedu way ku kala aragti duwan tahay baraha bulshada iyo nidaamkan digitalka iminka, oo waxaan dareemayey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xukuumadda, wasaaradda warfaafintu maadaama qaybtii warfaafinta dee iyadoo ay maamusho oo war loo isticmaalayo, ama dhaqan ha ahaado ama war dhacdo dhacdo ha ahaado ama dee fan ha ahaado, waxyaabaha ugu badan iminka laga cabanaya in arrimaha dhaqan xumada ay tahay, dhinac bay ka soo gelaysaa xagga warka iyo xagga barnaamijyadii dee dhaqanka. Xagga kale sharciyadii iyo nidaamkii iyo waxaa la isticmaalaya wasaaraddii telecommunicationka ayay dhinaca ka soo gelaysaa. Marka waan dareemayay in labada wasaaradood ay ku kala afkaar duwanaayeen inay arrimahaasi, oo ay wasaaradda telecommunicationku waday xeer inay u samayso, maadaama iyadu dee telecommunicationka maamusho, waxaa loo adeegsanaya barihii bulshaduna ay telecommunication yahay. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumaddu in ay horta isku duba riddo labadaa wasaaradood iyo guud ahaan qarankaba in nidaam iyo xeer lagu maamuli karo loo sameeyo, hadday saxafiyiinta noqoto iyo haddii dadka shicibkaaba noqotaba. Sidoo kale waxaa loo baahan runtii oo gaab weyne ku jira, inagoo aad moodo Somaliland inay tiknolojiyada iyo isticmaalka baraha bulshada ay tahay dalka ugu horreeya marka mandaqadan loo eego, oo iminka internetka iyo dee isgaarsiinta casriga ah Somaliland waxay ka heshaa Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale oo isna dalweyne baa jira oo isna mandaqadan dee aynu kula noolnahay. Waxaad moodaa in aynu inagu mar walba kaga horeyno, haddana waxaad moodaa in laynagaga badan yahay waxyaabihii danta dalkeena ahaa, sida loo isticmaalo ama sida loo geliyo ama sida dunidu uga heli karta Somaliland inay xogta dhabta ah baraheena bulshada ka hesho. Marka aqoon ahaan waxaynu u baahanahay runtii xirfad ahaan in baraha bulshada isticmaalkeedii waxaad moodaa in laynagaga horeeyo, inagoo haddana weelkii hayna, inagoo ugu firfircoon baad moodaa haddana xaggii ahaa weelkii inaynu isticmaalo In lanagaga horeeyo oo maanta waxaad arkaysaa in uu xaniban yahay ama in warbaahinteena inta badan websiteyada oo kale sameyntooda dad kaloo ajaanibi ay gacanta inoogu hayaanoo markaaba weerara lagu qaado.
Si aan khibrad loo isticmaalo.
Cyber securitygeenu inaanu adkeyn baad moodaa.
Aad baad umahadsan tahay. Laba dardaaran ayaynu kaga bixi doonaa barnaamijkeennan. Ka hore wuxuu noqon doonaa, maadaama ay hadda soo dhowdahay doorashadii ururka suxufiyiinta ee Solja oo ay December tan ay dhacayso, xukuumaddan hadda jirta iyo xukuumadaha soo socdaba wixii dardaaranaa aada uga tegaysa, maatama tahay oday weyn oo ururka suxufiyiinta ee Solja 6 sannadood guddoomiye usoo ahaa, member ka midana hadda ah, dadka ugu dhow dhow la taliyaashaana oo ah halbowlaha oo ah, waxaad xukuumadda kula talinaysa in ururka suxufiyiinta ee Solja ay kula macaamusho amaba ay xidhiidh la samayso amaba ay isku xidhnaadaan oo ay ka wada socdaan, wixii aad xagga xukuumaddan hadda joogtay iyo ta soo socoto aad kula dardaarmi doonto. Talabaadna waxay tahay suxufiyiinta reer Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa, gobollada iyo degmooyinka dalka iyo dalka dibaddiisaba, waxa aad kula dardaarmayso iyo daayarta saxaafadda soo geli doontaa ee reer Somaliland ee abtigii adeerka aan u noqon doono, dardaaranada aad siinayso ayay noqon doontaa. Ta dowladda aynu ku horeyno.
Sida aan horeba usoo sheegay, runtii dowladda mas-uuliyad weyn baa saaran, maadaama dee dalkan iyadu maamusho. Waxaa loo baahan yahay runtii, waa tiirka ugu weyn ee dee maanta Somaliland ay leedahay saxaafaddu, in ay dhammaystirto oo ay qabyo tirto shuruucda ay saxaafaddu leedahay, sidoo kalena inay kobciso oo ay kor u qaado hay-adaha caawinaya dee saxaafadda, sida hay-adaha aqoontooda dhisaya, oo maadaama Jaamacadda Hargeysa keliyata fakalka laga furay, in goboladana runtii loo daadajiyo oo laga furo kilaasyo lagu barto inay saxaafadda. Sidoo kale waxaan runtii soo jeedin lahaa in ay xukuumadda Somaliland warbaahinteeda ay iyadu gaarka u leedahay runtii ay kobciso. Waxaan aaminsanahay haddii warbaahinta dowladda la kobciyo oo ay buuxiso iyadu baahiyaadka kala duwan ee bulshada reer Somaliland iyo baahida ay xukuumaddu u leedahayba inay gaadhsiiso wacyigelin iyo wargelinba runtii iyo inay dee madadaalaba runtii bulshada reer Somaliland, oo iminka fursado fara badan dad aan ka naxayn ay u helaan runtii in ay buuxiyaan iyagu oo ay kala wareegaanba dadkii reer Somaliland yani xukuumaddii dee ay doorteen. Runtii waxaan anu ku talin lahaa, waan dareemayey wasiirka cusub imika guddi uu sameeyey barnaamijyo taya leh ka sameeya inay dee warbaahinta dowladda. Markaan waxaan aaminsanahay warbaahinta dowladda haddii dadka jooga, oo aan isleeyahay dadka ugu aqoonta badnaa saxafiyiinta Somaliland baa maanta jooga, in ay arrintaa sidaa uu wasiirku imika hawsha ugu bilaabay, u fahmay, uu galay runtii in horta la qabyo tiro. Arrinta Solja markaynu egnana, hogaankii baa la dooranaya cusbaa, maadaama saxaafadda dowladdu haysa iminka tiyaaramkan waxaa qaadanaya ama waqtigan waqtigii saxaafadda madaxa bannaan bay noqonaysaa in la helo oo dee ururka loo xulo oo dee qayb ay ka ahaadaan dad aqoon u leh qaabka ururada civil society ugu shaqeeyaan, maadaama saxafiyiintu inta badan ay aqoon u leeyihiin mihnada saxaafadda. Waxaa loo baahanya haddana in ay aqoon kale u yeeshaan qaabka ururada loo maamulo oo caqabado inta badan runtii ay ka qabsato hogaanka.
Maxamed, haddaan halkaa kaa dhex galo, ma wax heshiis lagu yahay baa in marna ay saxaafadda madaxa banaani qaadato, marna saxaafadda dowladdu, mise waa ciddii nasiibku siiyo?
Inta badan waxay u baahan tahay ama u badan tahay runtii arrintaasi sidii ay ku bilaabantay Solja waxay ahayd un kaayaha kaayo marka ay tahay dee laba guryo ama laba kooxood oo wax wada leh. Runtii dabcan in kolba qolo lagu eego oo la eego qofo walbaaba halka ay soo gaarsiiso dee institutionkii baa runtii loo baahan yahay. Doorashadu waa doorasho cotaaga, laakiin 6da bilood oo u dambeeya ama sanadka u dambeeya runtii kolley tartanku waa iska furan yahay. Cidda imanaysa ee saxaafadda madaxa bannaan ka imanaysaana way ku soo tala gashaay oo lobinka iyo kaambeynka way soo galaan. Cidda marka saxaafadda dowladda ay tahayna, inkastoo iska fududa inta badan xagga dowladda dee wasaaraddii iyo dee dowladdii ay cidda ay iyadu markaa wadata ay keento ka tirsan dee warbaahinta uun, haddana ururka ayaa u madax bannaan, saxafiyiinta u madax bannaan qaabka shirka loo geliyo, qaabka doorashada iyo waxaynkaas. Laakiin isfahamka guud ee ilaa hadda ay arrinta ururku ku socota ama ku shaqaysaa waxa weeyaan kaa ah in la kala qaybsado hogaankii, in xubnaha boorkana la kala qaybsado. Marka waxaan aaminsanahay runtii haddii wax laga bedelayana dee ururka u taalaa, Laakiin waxaa mar walba loo baahan yahay in dad muddo kara oo isku wadi karaya saxafiyiintii iyo xukuumaddii iyo bulshadii runtii la helo. Sidoo kalena dad aqoon gaarsiisan inay dee dunida wax uga raadin karaan ururkii iyo saxafiyiintii Somaliland la helo ayaa iyadana runtii loo baahan yahay.
Dardaarankeena u dambeeya oo ah suxufiyiinta Somaliland, gobollada iyo degmooyinka dalka iyo dalka dabadiisaba jooga, maadaamaad ahayd oday guddoomiye uu ahaa 6 sannadood, xog fara badanna uu hayaa, ilaa haddana dee ah nin ka mid ah ururka suxufiyiinta ee Solja halbowlayaashooda, dardaaranka aad uga tegeyso iyo kuwa saxaafadda soo geli doona inagana bedeli doonaba.
Runtii in yar unbaa halkaa kaga noqonaya. Saxafiyiintii hore ee Somaliland waxay ahayn saxafiyiin dee maamulna soo maray, nidaamka dawliga iyo qarannimadu waxay tahayna dee garanaya, oo runtii waxaa ugu badnayd dowladdii dee shuuciga ahayd, militariga ahayd baa soo carbisay oo soo tababartay. Markaa qarannimada waxaad moodaysa inay aada ugu wanaagsanayeen, halka imika lagu dhaliilayo saxafiyiinta Somaliland. Saxafiyiintii marka la yidhaahdo wararka qaranka tebi, uu ka odhanaya anuu nin waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed baan ahay, ama suxufi caalami oo la yaqaan baan ahay, ama social mediahan ku haystaa dad badan oo taageerayaalo dee dibaddaba, markaa taageeri maayo inuu yidhahdo. Runtii waa arrinta maanta leh welwelkeeda iyo walaaceeda.
Saxaafadda markaa guud ee qaranka wuxuu arka mid xukuumaddu leedahay.
Ha, nin saxafi Somalilander ah oo og maanta in dalkiisa lagu soo duulayo, oo maanta og dagaalka ugu badani inuu social mediaha kaga socdo, YouTube-yada kaga socdo, inuu maanta yidhaahdo waxaan ahay anuu saxafi Soomaaliyeed, ama inuu yidhaahdo waxaa iga lumaya followers fara badan baa iga lumaya oo Soomaali ah, runtii waa arrin ayaan daraa. Dadkiis iyo dadkiisu ka samayn kara. Somaliland maanta waa dad tiro badan leh. Haddii uu saxafigu danaha qarankiisa runtii difaaco oo wax ka taro oo uu horumar gaarsiiyo oo wax hagaagsan u tabiyo, oo ciddii ka gardaran Somaliland ee soo weeraraysana mihnadiisa, maadaama xaq loogu leeyahay, isna xaq ku leeyahay inuu ku difaaco loo baahan yahay, mihnadiisa inuu ku difaaco oo meesha ka saaraan waa arrin nusqaanla runtii. Arrintaa ah dalkayga difaaci mayno, iyagoo og maalin walba in dee saxaafadda dunida oo dhami ay dadkooda iyo dalkooda iyo ciidankoodaba ay berber istaagto.
Xirfadda ay barteen ku difaacaan.
Runtiina arrintaasi dowladda lafteeda iyo Soljaba dee ay u soo bandhigto oo saxafiyiinta arrimaha national issue-ga qarankeena iyo dastuurkeena iyo shuruucdeenaba way ku waajibinaysaa qofka saxafiga ama qofka shicibka ama qofka ganacsadaha ama qofka mas'uulkiiba runtii in aanu gorgortan ka gelin. Marka in lagula xisaabtamo oo hay'adaha dee dowladduna kula xisaabtamaan baa loo baahan yahay saxafiyiinta tabin weyda ama ka qayb qaadan weyda runtii mas'uuliyaddaasi saaran ee miinada saxaafadda ee ay dee ku shaqaystaan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Cabdijaamac Xuuto. Waktigaaga qaaligaana waan kaaga mahad celinayaa iyo xogtaa fara badan ee anigii bulshada baad nala wadaagtay.
Aad baad mahadsantahay.
Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi kara sasaan dagaal iyo dhiig susuma.